بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة التحريم، suuraddan suuratu taxriim magaceedu wuxuu xogcnaha laga qaatay lima tuxarimu wa xarama yuxarimu taxriiman wey. Suuradda tan iyada ahi, sida Imaam Alqurdubi iyo keyrkiisba ay leeyihiin, waxay leeyihiin waa madaniya wey, waa fii qowli aljamiic bay culimmada marka sheegeen, inkastoo war kalena culimmada qaarkood la sheegay. Marka waa madaniye wey, waa suwarkii kusoo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu Madiine jooga wey, ama qabla bacda alhijrati wey. Marka aayaddan, suuradda tan iyada, aayaadkan ugu horeeyaahi, waxay dhaheen culimmadu asbaab oo dhowr sabab ahi, laakiin aanay diidanayn in aayaadkan iyaga ahi hal mar ay kusoo wada arooraan bay culimmadu sheegaan wey. Waxaa marka ugu yaraan afar sabab camal bay sheegeen, afar sababood, laakiin waxaa ugu muhiimsan laba sabab ba ugu muhiimsan, oo waa maxay? In Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ihii gabadhii waxa weeyaan mimaa malakat yamiinu ka mid ahayd oo Maariya Alqabdiya ee Masar looga soo hadiyey, boqorkii Masar usoo hadiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula kulmay guriga Xafsa. Xafsa oo markaas la yidhi markaasi ka maqnayd xaafadda oo aabaheed bay ziyaaranaysay. Aduu markii dambe markii aragtay Nebiga calayhi salaam, saas ii yeelaysaa, maxaad aniga saas iigu xumaynaysaa? Haweenka kale waxaad ku samayn baad igu samaysay. Markii dambena Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii hadalka ugu waday, markii dambe wuxuu ku qanciyey, bal khalaas, gabadhaa la yidhaha Maariya ayada dhanba mar dambe waxa weeyaan u tegi maayo, sidaas baan macnaha raalli ku noqo, adiguna cidna ha u sheegin. Taas waa sabab wey. Sababta labaadna waxay ahayd, waxa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha la yidhaha Zaynab binti Jaxsh ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigeeda soo mari jiray. Malab marka meesha ay ku haysay Zaynab radia Allahu canha uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu soo isticmaali jiray, uu soo cabi jiray. Kadibna xaafadaha kale ayuu Nebigu aadayay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia Allahu canha iyo Xafsa radia Allahu canha baa xoogaay waxay yidhaahdeen, ma og tahay khayradu iyo wax ka dhexaysa haweenka daa'iman. Midda labaadna waxa weeye haweenka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo min ummahaati almu'miniin ihi, mid kastaba waxa weeye Ilaahay fadli gooni buu siiyey, darajo gooni buu siiyey. Marka la isku soo dardarana kulligood haween Ilaahay karaameeye buu ahaa, oo sharaf waxa ugu filanba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay u dhaxeen sala Allahu calayhi wasalam wey. Intaasa sharaf ugu filanba wey. Altayibaatu litayibiin wey, kuwa wan wanaagsani oo haweenkaas ihi dayibiintii wan wanaagsaneed oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahi baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga dhigay waxa weeyaan zawj wey. Marka sharaf intaasa ugu fileedba. Haddana saasay tahay, haweenku way kala mayrayeenoo midba maxbay sheeganaysa xataa Ilahay ku fadilay. Hadda Zaynab soo maahayn midda Rabbi subxaanahu watacaala dhihi jirtay, Ilaahay aniga wuxuu iga soo guuriyey oo guurkayga uu Rabbi subxaanahu watacaala asagoo ku tawaliyey min fawqi sabci samaawaat wey. Waa gabadhii Nebigu Rabbi u yiri subxaanahu watacaala, muxuu ahaa, zawajnaakaha, maxaa ka horeeyey? Muxuu ahaa, yaa ayuha nabiy وإذ تقول الذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس فلا حق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها way la yiri. Haddii Zayd ninkaa la yidhaahdo intii Rabbigu talagalay markuu ku dhamaysto, Rabbi uusan khalaas ay kala tagaan, gabadhaas si axadka loo guuri rabaahi oo guursan raba adiga wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa waay waaba saasoo maanta Ilahay subxaana kala tagaan wey. Marka ay kala tagaan wey. Haddii marka waa maxay baba saasaa leeyihi, falamaa qadaa Zayd minha wataran baa Rabbi zawajnaakaha wey likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun.
Fii aswaaji adciyaa'ihim, oo sida noo imaan doonta waagii hore ilmaha addoon ahaan loo korsadaahi oo qofku uu macnaha nasab ahaan uu isagu isu tiiriyo. Oo hadda Zayd ibn Maxamed baa la dhihi jiray, Zayd radi Allahu canhu. Markaasaa Rabbi yidhi may maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum. Marka waa la diiday. Suuradda suurat la yidhahdo muxuu ahaa, waxaa imaan doontaa suuradda la yidhahdo ya ayuha nabiyu ittaqi llah walaa tudic alkaafiriin, suurat Alaxzaab bilowga hore noogu imaan doontaa, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiin. Marka waa maxay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay Zayd, maadaama aad tabani ku samayso dakoor oo wiilkaaga lagu sheegi jiray caado kaloo la yaqiinay oo jaahiliye ahi oo islaamka hadduusan aqbalaynin baa raba meesha lagu baabi'iyo wey, inuusan wiilkaagii ahayn ee gabadhiisa aad guursan kartid, gabcana xaaska uu furay aad guursan kartid baa lagu tusayaa wey. Marka ile wiilkaaga xaaskiisa ma guursan kartid adigu hadduu wiilkaaga min aslaabikum yahay wey. Le waa tii soo arortay waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum wey. Haweenka ilmaha wiilkaaga gabadha uu qabaahi hadduu furiyo kala tagaan ma guursan karta adiga aabbaha ahay wey. Marka nebigu waxaa le calayhi salaatu wasalaam, dadku ha ogaadeen Zayd inuusan wiilkaaga ahayn, adiguna aabbihiisna aadan ahayn. Dabeecaddaas iyo caadadaas baa raba in la tirtiro wey. Haddii marka uy kala tagaan Zaynab adiga lagu gurinaya wey. Caaishana radi Allahu canha taasu ajra bay leedahay iyaduna iyo fadaa'il bay leedahay. Fadaa'il waxaa ugu filanu Ilahay inuu yiri ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Ilahay subxaanahu watacala inuu ka beri yeelay min fawqi sabci samaawaat. Calaa kulli xaal haweenku way ka masayri jireen haween kale inay wanaag qabato nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabanayso oo iyaduna aysan samayn karin. Waa taqaanaan Caaisha radi Allahu canha xadiiska fi Saxiix Albukhaari, nebiga calayhi salaatu wasalaam marti u joogto baa martidii waxaa soo marti qaaday Caaisha, waxma haysato gurigeeda, wax ma yaallaan. Yaa soo marti qaaday? Zaynab soo mahayn, Umu Salamiya. Umu Salama ayaa soo marti qaaday martidii. Khaadim bay u soo dhiibtay xeero buuxda oo raashina. Xeeradii markay aragta Caaisha inay timid haweenka lala qabay radia Allahu canha canhuna jamiican, ay xanaaqday. Martidii u joogtay sii karin wixna u hilmaantay. Dhirbaaxa inta qaaday bay xeeradii bash ku siisay. Xeeradiina fiinfirtay noqotay, raashinkiina wuu daatay wey. Ahay hadda ragga qaarkoodna dhirbaaxay ku beebelahay soo maa, waa taasoo kale waa dhacdana anaaba goobjoog ahaynba. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam martidii buu yidhi, bal hooyadii waxay samaysay fiiriye buu yidhi. Yaa hooyadiin bal waxay samaysay fiiriye buu yidhi. Markaasuu nebigu calayhi salaam soo baxay oo intii raashinkii qaadmi kartuu ka qaaday meesha sala Allah alay wasalam wey. Marka haweenku waxay ahayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa tartama wey. In marka Zaynab markan maanta malab uu eg yaallo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu halkaa kasoo isticmaalayo, qolo meeshaan waxay leedahay adinku malab ma haysataan, maxaa samaysaan? Calaqal ha la wada sinaado. Marka waxay yidhaahdeen Caaisha iyo muxuu ahaa Xafsa radi Allahu canhuma waxay ku heshiiyeen markii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo waxaan dareemaynaa raa'ixada makaafiir, xabag xabkaha ka mida oo dadku isticmaali jireen oo raa'ixadeeda laga fiican yahay. Bay dhaheen raa'ixadaas baan dareemaynaa inay kaasoo nafaaxayso adiga. Kaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, aniga xabagtaas ma cunin, laakiin malab baan ka soo cunay, malab baan ka soo cabay gabadha la yidhahdo muxuu ahaa Zaynab gurigeeda weyn. Caaisha markuu u galayna hadalkii oo kale tiri, marka waxaan dareemayaa raa'ixada waxaa kaasoo ka haya muxuu ahaa xabagta iyada ah makaafiirkaas. Calaa kulli xaal nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaamay og yihiin laga soo geli karo inuu necab yahay waxyaabaha laga carfoon yahay oo laga fiican yahay diib ahaantiisa, uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam khalaas min alaana farahan ka qaadaya, mar dambana malabkaa asagaa soo cuni maayo. Gabadhan xaaskan aan la hadlayo cid kale ha u sheegi. Marka culamada badanka waxay yidhahdeen qisada badankeed waxay ku socotaahi Xafsa radi Allahu canha. Xafsa iyo Caaishoos ahaa baa warka isku siraysta. Marka laba aabbana waa labadii wasiir ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Xafsa way dhaqaaqday arrintii Maariya iyo arrintaa malabka labadiiba nebigu wuxuu yiri calayhi salaam ii qari, ma aanay qarinin. Xafsa ayay u sheegtay marka wey. Annaga marka waxaa nala baraya marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uu sameeyey in wax laga fiican yahay ahayd wey. Annagaa nala Marka oo ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam macsuum uu ka dhigay, waana xifdin kariya xataa intaa inaanu samayn, laakiin waxaa la rabaa axkaam socota ilaa qiyaami saaca baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisa axyaanan ka haysa wey, si annaga noola baro wey. Marka laba qaso ayaa marka meeshan annaga waxa weeyaan ugula dagaalaya. Waa mido ma habboona sirta ay isku qarsadaan labada qof oo muslimka ahi sidiisa, xataa hadduu gaal sir kuu qarsado, sirtaasna ay dadka muslimiinta dhib u keenayno. Qof wuxuu sir kugu qarsadayo inaad sirtaasi bannaanka aad keento inaysan kuu bannaanayn wey. Xataa wuxuu nebigu li calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu geesaha fiiriyo ee xataa uusan ku dhihin iqari, qofkaas iqari buu ku yiri, ogow wey. Geesahu fiiriye markaas hadalkii sheegay wey. Macnaheedu waxa weeye qof kale hadduu imaqli lahaa ma sheegan wey, laakiin geesaha waxuu fiirinayaa waa sir ee ogow wey. Marka famaa baaluku marka ninka iyo naagta marka isqabaa iyaguna sirtoodu inay aad u xadeen tahay baa la rabaa, iyagana aysan anaa iska faafin waxbana. Maxay tahay maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxay culum waxaa meesha laga qaadanayaa qofka qaa'idka aysaba waxyaabaha uu samaynayo dhan waa in loo qariyaa. Qaa'idku dadka lamid ma aha wey, lamid ma aha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma rabo wax kan aan samaynayaahi dad kale inay gaaraan, ama ha ahaada xaasaskayga ama dad kale ha ahaadaan wey, waana ii qarisaa wey. Calaa kulli xaal arrinta waa la kashifay. Marka nebigana calayhi salaatu wasalaam gooni oo loola hadlay, haweenkiina gooni oo loola hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam radiallahu canhum ajmaciin. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhaa midkaaga kana wey, yaa ayuhaa midka kana wey. Hooy, intaasaas ku jirta yaa intaas yaa ayuhaadaasi nakira maqsuuda le marka la joogo baabka munaadaha la yidhaahdo haana waa karaamayn wey. Midkaagan loo waxyooday oo nebiga ah, lima maxaybaa tuxarimu? Ogow, munaadu wuxuu leeyahay jawaab buu leeyahay. Midkaaga kanow hee markaad tirahdid waxaad ii sheegi rabtaa ii sheegaysaa wey. Yaa ayuha nabiyu, nebiga kanow calayhi salaatu wasalaam, midkaaga loo waxyoodayo, lima maxaybaa tuxarimu u xarimaysaa calaa nafsika wey, nafsadaada maxaad uga xarimaysaa maa kii axala allahu alla u xalaaleeyey laka adiga uu ku xalaaleeyey wey, ay maa axallahu allaahu laka wey. Adaas iyadaahi ism mawsuul baan ku fasiraynaa wey. Axallahu caa'idkana waa go'an yahay wey, axallahu wey. Waxa rabbi kuu xalaaleeyey adiga maxaad nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam nafsadaada uga xarimta wey. Waxay dhahay marka culummadu taxriimkaani macnihiisu waxa weeye inuu ka joogay ee maaha inuu ictiqaadiye nebigu calayhi salaatu wasalaam inay xaaraam ka tahay wey. Sababta inay xaaraam ka tahay nebiga calayhi salaam inuu ictiqaadiyahay, nebigu waa ka sarreeyaa calayhi salaatu wasalaam wey. Taas waa ka weyn nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Asal ilahay u baneeyey inuu xaaraam yidhaha xaaraam waa xaaraam, xaggaas wuu ka iska diida wey, ay waa iska manciye wey. Ana ma isticmaalayo, ma isticmaalayo. Lima maxaybaa tuxarimu maa axala allahu lak tabtagii xaal aad tahay mid dalbaya oo raadinaya mardaata aswaajika haweenkaaga raaligelintooda adigoo dalbayo wey. Oo ilahay wuxuu kaa xarimay, wuxuu kuu xallilay baad xarimaysaa waaye. Taas marka maxaa u samey wax ku habboon marka ma ahani wey. Marka mardaata waanagi maalin soo sheegnayo, mardaatada tan asalka anta ahta agaabay aheed wey. Marka waxay yidhahdaano waxa weeyaan waa masdar wey ama ismi masdar wey, oo waxay yidhaahdaan min idaafati almasdari aw ismi almasdari ilaa faacilihi aw mafcuulihi baa la yidhahdaa. Oo aswaajidaasi marna waa faacil, marna waa mafcuul, inta waa ka dhigi kartaa wey. Oo haddaad faacil ka dhigto macnaheedu waxa weeye tabtagii xaal aad tahay mid dalbaya mardaata aswaajika haweenkaaga raalli ahaanshahooda wey, inay raalli noqdaan warkayga marka waa faacil markaan. Ama mardaata aswaajika haweenkaaga raaligelintooda aad raaligelinaysid wey, ayagaa la raaligelinaya marka waa mafcuul wey markaa wey, min idaafati masdari ila mafcuulihi wey, ama min idaafati almasdari ila faacilihi wey. Qur-aanka fasaxaysa kamid taha wey. Wallaahu allana gafuur, wallaahu alle gafuurun alla dhaafid badan wey, oo addoomihiisa u dhaafid badan wey, raxiimu naxariis badan weyo, addoomihiisa wan wanaagsan u naxariis badan wey, adigana u habboonaasho badan u owleysan wey, axad loo dhaafo oo loo naxariista wey.
Waana kuu dhaafay, waana kuu naxariistay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Ahay, dembigiis kii hore kii dambe nabigu waa dhaafay wey. Waxyaabaha ka dhacdhacayana haddaba min baab owlaa wey. Qad farada Allaahu, Alla waa u farad yeelay oo waa jideeyey wey, maadaama lakum ilaam ay ku gudubtay. Haddii waajibin tahay hadda kor waa soo marnay, calaa bay ku gudbi lahayd baan yidhi, laakiin hadda waa maxay? Qad farada Allahu, Alla waa jideeyey, lakum adinka ayuu idiin jideeyey, ama qad farada Allahu, Alla wuu idiin caddeeyey, lakum adinka ayuu idiin caddeeyey, taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina burinteeda aad burinaysaan iyo qaabka u burin lahaydeen waa la idin caddeeyey wey. Saa dhaartiina macnaa u jabin lahaydeen wey, oo dhaartiina u furi lahaydeen baa la idin caddeeyey wey. Xaggee lagu caddeeyey? Waxaa lagu caddeeyey suuradda la yidhaha Suurat Almaa'ida wey. Ahay, waxay dhahen marka culummadu, aayadkan waxaa laga qaadanayaa qofku wax Rabbi u xallilay hadduu iska xarimo oo ma samayni u yidhaahdo inaanu warkaas uusan soconayn weeye, laga rabana inuu la yimaado dhaartii kafaara gudkeeda oo kale wey, ama ha dhaarto ama yaanu dhaaran wey. Culummada qaarna waxay leeyihiin may, hadda kor marka waa ishaarna wey. Imaam Axmed baa marka wuxuu ku tegay arrintaas iyada ah. Sideedaba haddii qofku wax Rabbi u xallila uu mar uun yidhahdo anu ma samaynayo, kafaara gudkeedu waa inuu la yimaado weeye, dhaartii kafaara gudkeeda oo kale wey. Qaarna waxay yidhahdeen maye, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaar buu daray, dhaar buu ku daray wey. Si riwaayaadka qaarkood bay dhahay ishaarayaan wey, dhaar buu ku daray. Dhaartii marka kafaara gudkeedii ayaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la ima wey, la ima wey. Marka nebigana calayhi salaatu wasalaam mar kastaba waa kii dhahayeen moogta xadiiska ahaa, xataa hadduu nabigu wax ka dhaarto tan khayr ka badan markaas uu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Qof kastoo muslimana haddii nebiga inuu ku daydaa laga rabaa, soo maaha? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun wey liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir wey. Ahay, waaye marka waxay yidhaahdeen marka Imaam Axmed, aayadda tan lima tuxarimu inta la yidhi baa haddana la yidhi qad farada Allahu lakum taxillat aymaanikum. Aayadda lagu caddeeyey kafaara gudkana dhaartana oo Suuratulmaa'ida ay saan habeen u ishaarnana saasoo kale wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati ma axala Allahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin wakuluu mima razaqakum Allah xalaalan tayiba wattaquu Allaha alladii antum bihi mu'minuun kasali laa yu'aakhidukum Allahu bilagwi iimaanikum. Ilahay marka subxaanahu watacaala dhaartay buu marka sheekeeyay caza wajal. Markaasuu wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ahow, ha xarimina waxyaaba Rabbi idin xalaalaye wey, ha xarimina wey. Taasi waxa weeyaan ictidaa wey, Ilahayna ictidaa ma jecla wey. Marka ha xarimina wey wax Rabbi idin xalaalaye. Markaasaa Rabbi wuxuu daba dhigayo dhaarta qaarkeedee laqwiga ah inaan la idin qabanin, laakiin dhaarta runta ah la idin qabanayo, kafaara gudkeeduna uu yahayo icaamu casharati kafaaratuhu icaamu casharati masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba wey. Marka maalin dhow wanaga soo ishaarna wey. Qofka waxaa loo baahan yahay hadduu dhaarto ee dhaartaas inuu kafaara gud la yimaado u doono, waa inuu tartiibtan sameyn la rabaa wey. Kow, qaybta koowaadi waxa weeyaan waa inuu miskiin quudiyo oo raashin uu siiyo ama uu marasheeyo, oo wuxuu yidhahdaa dhar qofku uu ku dukan karo oo salaadu marada ay ku ansaxayso baa la rabaa qofka inuu marasho. 10 qofbu marka wuxuu siinayaa dhar marka qofku uu gashto salaadu u ansaxaysa buu yidhahda ahay. Marka waa la yaqaanaa labadaas. Marka ow taxriir raqabatina, hadda maanta addoon la xoreeya marka lama joogo, lama hayo hadda, laakiin insha Allah mar bay imaan doontaa biidnillahi kariim. Marka labadaasaa marka hadda noo hartay, in 10 miskiin aad raashin siisid ama aad dhar siisid wey. Taasaa kow lagaa rabaa wey. Adigoo marka taas awoodi kara inaad soontaahi mamnuuci kaa tahay, xaraam kaa tahay wey, soom laga aqbali maayo wey. Haddii marka midaas intaas aad weysido oo faqiir noqotid, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin wey. Qofka marka aan helino wuxuu masaakiintaa ku quudiyo raashin ama aan helino marashay dhar uu siiyo masaakiintaasi, ama aan helino addoonka uu xorayn lahaa, qofkaas baa laga rabaa marka 3 maalmood soomkoodu weeye wey. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum wey. Kaas marka kafaara gudka dhaaryaalkiina wey haddaad dhaarataan wey. Waxfaduu aymaanakum, iska jirana wey, oo dhaaryaalkiina hadda jeer ilaaliya wey, xifdiya wey, iska dhaardhaaranina weeyaan ahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idiin jideeyey oo wuu idiin caddeeyey qaabka loo kafaaro guto wey marka la dhaarto wey. Oo suuradda Suuratulmaa'ida Buu Rabbi subxaanahu watacala noogu caddeeyey wey. Qad farada Allah, alla wuu caddeeyey ama waa uu jideeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina burintooda iyo qaabka u burin lahaydeen baa Rabbi subxaanahu watacaala idin jideeye waayo oo idin caddeeyey. Suuradda Maa'ida lagu caddeeye wey. Wallaahu alle mawlaakum gargaarihiinna waaye. Wallaahu alle mawlaakum arrimihiinna mid asagu tawalinaya waaye. Wanaag waxaan ahayna Rabbi subxaanahu watacaala idin fari maayo wey. Xumaan oo dhanna alla kii inka reebayo waayo macnahu. Wahuwa allana caza wajal alcaliimu, alla cilmi badan weeye, oo wax allaala wixii masaalixdiinna ahi iyo wax allaala wixii idinku aa mudan tihiin khayr iyo wanaagba waxa weye Ilahi subxaanahu watacaala alla ogaal badan wey. Alxakiimu, alla xikmad badan wey. Oo tira waa khabar labaad wey, ama la yidhaahdo alcaliimu bay xakiimtu ka tahay, lakin in la yidhahdo khabar labaad baa fiican marka wey. Wahuwa isagu alle alcaliimu, alla cilmi badan weeye oo wax kasta og weeye. Alxakiimu, xikmad badanoo shay kastana aqwaashiisa afcaashiisa meeshii u munaasabka ahayd dhiga wey. Waid xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wadkur xus, id waqti xus wey, oo dadka u sheeg wey, asara nabiyu, nebigu uu siraystay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salam waxaa leeyahay marka dadkana u sheeg baa layidhi, xilliga adigu dadka inta wax ku siraysato qolo ay kaa sheegto wey. Waid xus Nabi Maxamed, dadka u sheeg wey, id waqti xus, wadkur xus, id waqti xus asara nabiyu, nebigu calayhi salaatu, nebigii calayhi salaatu wasalaam uu siraystay oo ku qarsaday ilaa bacdi aswaajihi, haweenkiisii xaasaskiisii qaar ka midihii markii uu ku qarsaday xadiidan, uu war ku qarsaday wey, hadal buu u sheegtay wey. Falamaa goortii naba'at ay sheegtay gabadhaasi hadalkii isaga ahaa, falamaa naba'at markay sheegtay ay u warrantay bihi hadalkii isaga ahaa way u warrantay saaxiibteed markay u sheegtay, mafcuulkii markuu ka go'an yahay wey, markay saaxiibteed u sheegtay ahay waaya su'aalaha kitaabka sakay laamay waay. Asara nabiyu waid waqti asara nabiyu, nabigu uu siraystay calayhi salaatu wasalaam, nabigii nabigii calayhi salaatu wasalaam uu siraystay ilaa bacdi aswaaji, haweenkiisa qaar ka mida uu ku siraystay xadiidan, hadal iyo war uu ku siraystay. Falamaa goortii naba'at ay warrantay oo ay sheegtay saaxibataha u sheegtay wey, saaxiibteed u sheegtay weye, bihi warkii ay u sheegtay oo wa adhara uu daalacsiiyey hu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigiina uu daalacsiiyey, Allahu alla u daalacsiiyey oo uu tusiyey weeye calayhi khabarkii isaga haya la kashifay ee bannaanka la keenay, sirtii la kashifay baa Ilaahay subxaanahu watacala Nebi Maxamedna u sheego daalacsiiyey wey. Saas markay dhacday hee waatan jawaabtu marka wey. Carafa wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam bacdahu, warkii qaarkiis buu sheegayo, gabadhii xaaskiibuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wey, radia Allahu canha wey. Wa acrada waanu ka jeestay can bacdin, qaar kalena qaarna uu ka jeestay wey. Nebigu qaar buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaarna waa uu ka jeestay sala Allahu calayhi wasalam wey. Waxay dhihi jireen Xasan Albasri waxaa laga wariyey mastaqsaa kariimun qad uu dhihi jiraa qofka kariimka akhyaarka ahu weligiis war allaala warka uu hayo dhanba dabada kama geliyo weye, oo darafi dacal ma sheege weye. Xoogaay waxa weye wax buu la kala haraa weye. Haddana qofku waa maxay? Waa qof maanta lala hadlaya, waa ummahaat almu'miniin wey. Axadka lala hadlaya maanta wey, axadka warka sheegaya waa axadka wey, waa Nabiyullahi Maxamed sal ly slam wey, waa akramu waxa weeyaan dadka waxa weeyaan karaamada uu karamaysan wey sal Allahu alay wasalam wey. Waa sayid awal aakhiriin wey. Falamaa goortii naba'at naba'aha, falamaa goortii naba'at ay warantay bihi warkii ay sheegtay saaxiibta u sheegtay, wa adharahu Allahu allana uu daalacsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hudaasi adhara ku jirtaaye waa mafcuul wey oo Nebi Maxamed u noqonay calayhi salaatu wasalaam wey. Faacilkun waa Allah caza wajal. Allah baa Nebi Maxamed wuxuu daalacsiiyey oo macnaha tusiyey wey calayhi warkiibu Rabbi subxaanahu watacaala u sheegay wey oo daalacsiiyey wey, warkii la kashifay wey. Carafa markay saasuu dhacday lamaada jawaabtii marka waa tan wey. Carafa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu sheegay bacdahu wey, haweentii iyada ahayd oo xaaskiisa ahayd oo Xafsada radi Allahu canha warkii ay sheegtay qaarkiis buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay waa iyadii wey. Wa acrada waa uu jeestay sala Allahu calayhi wasalam can bacdin, qaarna wuu ka jeestay wey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aanu wada sheegin wey. Markay saas ay dhacday haddana maxaa dhaca marka? Waxay marka tidhi Falamaa naba'at waadhara Allah caleyhi caraf bacdu carab. Falamaa naba'aha, marka nebigu markuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, falamaa goortii naba'ahaa, naba'a uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haa xaaskii u sheegay, xaaskiisii Xafsa ahayd, bihi warkii u sheegay oo qaarka ahaa weeyaa, kulligiis mahayaa. Qaalat waxay tidhi: man kumaa anba'aka kuu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adigaa kuu sheega wey, haadaa warka kan yaa kuu sheega wey. Waxay dhaheen marka culammada fiiriyaa, falamaa naba'at bihi, naba'adaas hore mafcuulkii koowaad baa go'a, naba'at haa wey, kii labaadna ba' buu ku gudba wey. Falamaa naba'ahaa tan ka labaadna naba'ahaa mafcuulkii koowaad baa la sheegay, bihi mafcuulkii labaadna xaraf jaru ku gudbay dheh. Qaalat man anba'aka haada, anba'aka haada, labada mafcuul haddana la sheego weye, oo midka labaadna bihaada laba dhin haada marka weye ahay. Qaalat waxay tiri: man kuma anba'aka kuu warramay Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, haada midka ayaa kuu sheega wey. Qaala wuxuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: naba'anii waxaa ii sheego ii warramay alcaliimu, allihii cilmiga badnaabaa ii warramay, alkhabiiru ee wax kastana xoogaa u ahay, wax kastana waxa weeyaan xogtooda ogaa weeyaan, gunteeda ogaa wey. Khabiirku marka caliimka waa kasii xeel dheertaa wey. Ilaahay sirta buu ogyahay, yaclamu sira wa akhfaa, wixii kasii qarsoonaan badanna waa ogyahay wey. Waxa afkaad ka sheegteen iyo wixii qalbiga lagu qariyaba Ilaahay subxaanahu watacaala mid caliim khabiir ku ah weye. Allahaasa marka ii sheega weeye, cid kale iima sheegin weye, cid kale ha tuhmin weeyaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi: in tatuubaa, haddaad toobad keentaan labadiinaan wey, oo Xafsa Caaisha radi Allahu canhuma, ilallah, Allah haddaad u toobad keentaan, hee toobadiinaas waa la aqbali waaye, ama toobaddu waajiba inku noqotay waaye. Waxay yidhaahdeen waa jawaabtii intaasi waa go'an tahay wey, oo faqad saqad quluubukumaa, waxay dhaheen waa jumla tacliiliya wey. Faqad saqad fa'dan waxay dhaheen fa'u tacliil yidhahdaan, maxaa yeelayo faqad saqad way leexato, way iilatay, quluubukumaa qalbiyaalkiini baa leexday, oo xaqii iyo wanaaggii bay ka leexdeen weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu raalli ka habay ka leexdeenoo wax nebigu uusan raalli ka ahayn bay quluubtiina xaggeeda aaday waaye. Sidaa darteedii inaad toobad keentaanu waa wax waajibin ku ah weeye. Ilaahayna subxaanahu watacala hadaad toobad keentaanu waa inka aqbalayaa waaye. In tatuubaa, haddaad labadiinaanu aad toobad keentaanu, ilallah, Allah haddaad u toobad keentaan, la u noqotaan, Ilahay wuu inka aqbalayaa waaye. Faqad saqad, maxaa yeelay quluubtiinu, faqad saqad way leexatay, way iilatay, quluubukumaa qalbiyaalkiina leexday wey. Culamadu waxay yidhaahdeen quluub waa jamac wey, maadhowna waa naga ishaarna wey. Qalbaakumaa waxay yidhaahdeen hal kelimo oo laba muthana ay ku jiraan ma ficna yidhaahdeen, oo fasiix ma aha. Waxay yidhahdeen mudaafka iyo mudaaf ilayhiguna sida hal kelimo kale ka dhigan yidhahdeen. Liqalbaa waa mudaaf ya kumaana mudaaf ilayhi bay ahaan heeda weeye. Liqalbaani iyadoo ahi baa idaafada iyo nuunkaasi ma kulmi karaan soo maaha ahay. Marka qalbaa kuma, qalbaa iyo kuma waxay yidhahdeen marka waa laga fasiixsan yahay luqa carabi marka la joogo. Marka quluub waa la jimcay marka, laakiin kuma aliftii waxa weeye labada qof ahayd marka waa la keena wey, laakiin qalbiyaalka waa la jamciyey. Faqad saqat way leexatay iilatay quluubukumaa qalbiyaalkiinu wey, labadiinan qalbiyaalkiidu ahay. Wain tadaaharaa haddaad isu kaalmaysataan labadiinanu, haddana aliftaasi tadaaharaa ku jirtaa waa faacilka wey ahay. Wain tadaaharaa waxaa midka dhihi jireen, maxaa dhihi jireen? Afcaal khamsa wey soo maaha ahay. Wain tadaaharaa, tadaaharaani bay ahayd. Haddaad isu kaalmaysataan labadiinan, kadibna nuunti waa la gooyo, intaan baa goysay so intaan maahay. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa soo jawaasinta kamid ahayn weli laba ficil bay jismisaa wey, ficlu shard iyo jawaabtiisa wey. In tadaahara haddaad iskaalmaysataan labadiinanu, calayhi cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga haddaad isku kaalmaysataan oo saad hadda ku socotaan, fa ina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmuminiin. Culama qaarka waxay yidhahdeen jawaabtu waa taasu, qaarna waxay leeyihin maye, jawaabtu taas mahe, waxa weeye haddaad iskaalmaysataan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isu kaalmaysataan sida hadda aad samayseen oo kale aad soo celisaan, hee Ilaahay subxaanahu watacaala lan yacdima nebi sal slam naasiran wa muciinan wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma wey doono weeye axad u kaalmeeyo wey, axad u kaalmeeyahay Nebigu calayhi salaatu ma wey doona, waa helaya wey ahay oo yaa u kaalmaynaya. Wuxuu yidhi maxaa yeelay marka jumla waa tacliiliya marka fa ina Allaha alle maxaa yeelay fadani fa tacliil marka maxaa yeelay Allah caza wajalla huwa isaga unbaa keligiis unbaa mawlaahu mawlihiis ah wey, arrimihiisa dhan isaga baa tawalinaya wey. Wa Jibriilu Jibriil calayhi asalaatu wasalaam iyo wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwooda wan wanaagsani iyo walmalaa'ikatu malaa'igtiina dhahiirun kuwa u kaalmaynaya weye bacda daalika weye, bacda nasri illaahi weye, midkaa lasoo sheego nasriga ilahi kadiba iyaguna kuwa u kaalmaynaya waaye. Saas in la yidhaahdo oo la yidhaahdo waa Jibriil la yidhaahdo marka waa mubtada wey ya oo kuma cadfanadaasi Allah caza wajal kuma cadfana, sababto haddii Allah ku cadfanaa lahaydo waa Jibriila ala dhihi lahaa, marka kuma cadfana, waa jumla marka mustaqilaho oo bilaabanaysa wey. Wain tadaaharaa haddaad isku kaalmaysataan labadiinan calayhi cala anabiyi calayhi asalaatu wasalaam, haddaad Nabi Maxamed isku kaalmaysataan hee faina Allaha alle marka waxay dhahen Ilaahay ma u weynayo, falan yacdima naasiran wey marka wa muciinan wey, Nabi Maxamed ma weynayo axad u gargaara weeye, idima baahna marka weeye, dhibna ma geysan kartaan wey. Maxaa yeelay fa in Allaha alle caza wajalla huwa isaga keligiis unba ahi mawlaahu arrimihiisa midka tawlinayo, gargaarihiisa naasirkiisu u gargaarayaahu waa Allah caza wajalla wey. Wa Jibriilu Jibriilu malaga Jibriil yidhi calayhi salaatu wasalaam oo gooni loo sheegayo fadliga uu leeyahay sababteed, iyo wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwooda saalixiinta wanaagsani, iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii kale oo Jibriil ka soo hartayo, hadda cadadkooda Ilahay unba yaqaana soo maaha, kuwaasina dahiirun kuwa u kaalmayn weeye bacda dalika nasri wey min Allah wey, Ilahay nasrigaas midkaa lasoo sheegay oo nasriga Rabbi subxaanahu watacaala kadibna kuwaasa u kaalmaynayo. Saasi marka culamada qaar baa tafsiirkaas iyo wey Qur-aanka marka fasaxaysa ka mid tahay. Ama in la yidhaahdo wa Jibriilu Jibriilu waxay ku cadfan tahayo ina iyo wax allaale jumladaas oo dhan maxalkeeday ku cadfan tahay wey. Marka ina iyo wamaa dakhalat calayhi bay ku cadfan tahay wey, maxalkeeda waa booska yaa ila boosku waa rafco wey ahay. Waxay yidhahdeen bay ku cadfan tahay weeye ahay. Asalku waxaa waa mubtada inta ina inta gelin soo maa ahay waayahay bay yidhahdeen. Amase waa maxay booskeedu? Waxaa leeyi karaa jumlatan waa jumla musta'nafa wey, ayada taa musta'nafada bilowga ahi bay idan ku cadfan tahay wey. Laakiin haddii musta'nafa la yidhaahdo jumla musta'nafa oo musta'nafa kale ku cadfan wey ahay. Ama la yidhaahdo anna iyo maxalkeeduba aba rafcaaba weeyaan ahay. Marka wa Jibriilu ahay ina Allah alla caza wajal fa ina Allah alle huwa isagu mawlaahu wey, wa Jibriilu Jibriilna calayhi salaatu wasalaam mawlaahu mawlihiisa wey, wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwooda wanaagsanna mawlaahu wey nabiga calayhi salatu wasalaam wey, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina halka marka laga bilowdo waalmalaa'ikatu malaa'igtiina dahiirun kuwa u kaalmaynay bacda dalika kuwa alla soo sheegay kadib oo Allah caza wajal nasrigiisi iyo Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo saalix lmu'miniin ahay. Marka saalixdaasi waxay yidhaahdeen in la yidhaha saalixuu bay ahayd marka hore oo saasaa marka woodii haddana waa la gooyey oo in badan bayna soo mari doontaa wey. Marmarka qaarkood waxay dhaheen khadkii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa kitaabadii oo xilligii la qoray muxuu ahaa saxaabada nabiga calayhi salaam baa wowyaal badan la gooyaa la yidhahdaa, saas baan loo qoraya marka in la yidhahdo marka saas wowda lagu gooy. Ama la yidhahdo saalix tanu hadda waa jinsi waxa soo wax allaale wixii muslim oo dhan saalix wey wanaagsan wey ahay oo saasay ku tahay. Marka waxa weeyaan jamac ku tusinaysaa wey ahay. Dhahiirna waxaan hore usoo sheegnay waa faciil weeye. Faciilna waxay yidhaahdeen yastawi fiihi almudakaru waalmu'anathu wayastawi fiihi almufradu waalmuthana waaljamcu wey ahay. Haddii mufrad yahana waa dhahiir wey, hadduu muthana laba yahana waa dhahiir wey, hadduu jamc yahana waa dhahiir wey. Sida loo yidhahdo imra'atun jariix warajulun jariix waa majmuucu jariix haddii leeyahay fulan fulan oo jariix leeyahay. Marka jamac iyo mufrad iyo muthan iyo haween iyo rag inta tusayna marka faciilu bimacna axyaana marka saasaan taa weeyaan ahay bimacnaa faacil weeyaan ahay. Waayahay buu. Walmalaa'ikatuna bacda dalika dhahiirun mid u kaalmay mid macnaha iyaguna acwaan weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa u kaalmaynaya waaye.
Sala Allahu alayh wasalam. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, in dallaqa kunna, hadduu idin furo kuwiinan haweenka ahow, an yubdila, inuu bedel siiyo hu nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu idinka inka bedel siiyo, aswaajan, haween inuu inka bedel siiyo weye, xaasas weeye, haweenkaasoo khayran, ka khayr badan weeye, minkunna, idinka inka khayr badan weeye, haweenkaasoo muslimaatin, muslimaat ah weye, oo wax allaala wixii daahirkaas laga fara inay ka sameeyaan ka samaynaya wey, haweenkaasoo mu'minaatin, mu'minaat ah wey, oo Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu faray rumeeyaan, oo waxa weeyaan arkaanu iimaankii wax qalbiga ahaa la imaanaya weeye, haweenkaasoo qaanitaatin, haween daxwa Rabbigeed subxaanahu watacaala adeecaya weye, daacadii laazimaya weye, haweenkaasoo taa'ibaatin, haween toobad keenayo Rabbigood u laabanaya caza wajalla wey, oo haddii khalad ka dhaco Rabbigood u laabanaya wey, haweenkaasoo caabidaatin, nabi Allah caza wajal isu dulaynayo, waxa weeyaan addoommo ah, waxa weeyaan Rabbi subxaanahu watacaala inay yihiin oo dulays isu dulay Rabbigood subxaanahu watacaala wey ahay, haweenkaasoo saa'ixaatin, haween waxa weeyaan saa'imaat ah wey, oo sooma wey, oo waxa weeyaan xumaan oo dhan ka sooma weeyo, soomkii saxda la yimaada wey, haweenkaasoo thayibaatin, haweenna waxa weeyaan garoob ah weeyo, horey loo soo guursaday weeye, oo horey nin u soo mara weeye, iyo wa abkaaran, iyo haween bikrooyinoo horey nin aan u soo marin wey. Waxay dhaheen culamada qaarkood, waxay yidhahdeen mufasiriintu sheegaano, Cumar radia Allahu canhu markuu arkay dhowr qiso isdhex gashan weeye, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam mar waxaa jirta haweenkiisa uu ka dhaartay weye inaanu ula hadlin, inuusan u tegayn weeyaan. Markii dambena nebigu calayhi salaam dhaartii warka waa ka baxay haddana sala Allahu alayhi wasalam weye. Marka markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo haweenkii ka fogaaday, oo xataa suuqa la geliyay nebigu inuu furiyo calayhi salaatu haweenkii, oo xataa uu leeyahay xadiiskii fi Saxiix Bukhaari, nebigu wuxuu leeyahay, Cumar wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, anigu waxaan deganaa meel wax yar ka fog, muxuu ahaa meesha hadda Cawaali magaalada ka mid taha hadda. Marka marba wuxuu yidhi anaga qolo saaxiibadeena baa marba qolo soo dirnay buu yidhi, markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam khabar noo keenaan buu yidhi. Ninkii marka aan maalintaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo maqnaa wuxuu noo keenay in nebiga haweenka u furay calayhi salaatu wasalaam. Adu marka dambe waan imid buu yidhi. Qisada marka qaabka loo sheegay inaysan ahayn buu marka Cumar ogaaday wey. Markaasuu nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Arrintu marka markuu ogaaday xaqiiqadeedina, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenka uu nebigu ay macnaha ay sheeg xoogaa ku adadkeeyeen, buu haweenka u tegey wey. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, waxa weeyaan ogaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saad ku wadda haddaad ka day weysaan, Nebi Maxamed intuu idin furiyo yaa buu haweenka khayr badan idin Rabbi uu siinaya wey. Waxay kaloo yidhahdeen bay dhaheen marka Caaisha iyo Xafsana hadalka macnaha sheeg laga sheegayo buu yidhi, haddaad isu kaalmaysateen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha mawlaahu wa Jibriilu mawlaahu walmalaa'ikatu mawlaahu wanaxnu mawlaahu sal alla slam wey. Markaasaa aayaadkan kusoo degeen bay yidhahdeen. Oo Cumar radi Allahu canhu meelo badan baa noogu imaan doonta oo intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimo ku saabsan waxyiga ka waxyi aan ku soo degin intuu ka hadaliyo, sidii Cumar wax u sheegeen baa Rabbi subxaanahu watacaala waxay kusoo dejinay. Qisada Beder baanu imaan doonta marka laga hadli doono see laga yeelay dadka la qafaash, see laga yeelaya, amase yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina baanu imaan doontaa. Qisadaasi Cumar qaybta ku lahaa weeye radia Allahu canhu ardaa. Casaa rabbuhu, rabbigiis wuxuu mudan yahay caza wajal, in dallaqakunna, hadduu idin furo, waa haweenkiinaan wey, laakiin ma aana dhicin wey, haweenkaasi lama furin, shardigaasaa ku xiran wey, shardigaasna ma dhicino. Ilaahay baa subxaanahu watacaala haweenkaasi inuu doorto isagaa go'aansaday subxaanahu watacaala wey. Khayrkii uu Rabbi ula doortana waxaa leeyahay khayrkaasi waad ku sugan tihiin weeye. Haddii Ilaahay doono waxa weye qulubtiina bedeli karaa, laakiin Ilahay ma doono taas weeye. Qulubtiina khayr iyo wanaag buu Rabbi ku sharaxay weeye, mana weligiina ka laabamaysaan wey. Laakiin haddana waa in laydin canaantaa weeye, laydin baraa wey, canaanta tan wey, si uga faa'iidaystaanu kuwiinan hadda joogay oo dembiga galay iyo kuwa kaloo nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam xasiiskiisa ahi iyo kuwo kasta ee maqlayo muslimaad ihi wey, inay ka faa'iidaystaan baa la rabaa wey. Ahay war aswaajiina ha dhibina marka weeye, ha dhibina weeye, oo waxaydan xaq u lahayni ha ku dhibin weeye. Haddaad saas siiso maha ogow Ilaahay subxaanahu watacaala haween yaawo in ninkaanu ku furi kariyo wax ka khayr badan uu sii kara wey. Waana xaqiiqo ogaadayaa, waa sunnatullah fii khalqihi wey. Haweenta ninkeedu uu dhibaahi Ee saasi uu ku furaahi ay ayadu haddii qof wanaagsan ahaydo, Ilaahay subxaanahu watacaala ma hoojinayo. Wax axad ka fiican oo ka khayr badan oo ka sharaf badan Ilahay siinaya ninka isaga wey. Ninka saasoo kale xaaskiisuna xumeeyo, isagu laakiin waajibkiisi guta isaga laga rabayo, ee saas ku kala tagaano, Ilahay wax ka khayr badan uu siinaya wey. Ilahay markuu hoojinayo. Marka in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin wey. Wanaaggaad samaysaa Ilaahay ma dayacayo wey. Walaada haweenka ma ahan inay mar qaarkoodna isdulleeyaan, dulliga qaarkiis weeyo, is yidhahdaan adduunyo kale maba jirtaba wey. Ragga qaarkoodna ma ahan inay isdulleeyaan mar qaarkoodo adduunyo kale ma jirto wey. Waa in qofka laba qol la dadaalaa wey, kana khayrka ku dadaalaa in allaale inta lees macnaha lays haysan karo lays haysta wey. La islaamka naftirkiisu sahla lagu kala tag dhihi maayo wey. Fain karihtumuhunna facasa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. War ku sabar ninka la leeyahay markaas oo ninka lala hadlaya haweentii waxaa la leeyahayo: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhim an yuslixaa baynahuma sulxa wa sulxu khayr. Haweenta waxaa leeyahay xaqaagii qaar ka mida ka tanaasul si calaqal bal macnaha lasii joogo wey. Ahay haddii taas xagga iyo xagga xataa arrintu ay cuslaato, yaa maxaa leeyahay? Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahumaa wey. Bal haddana laba laba qolo oo muxuu xagga haweenta iyo xagga nin ka kala socota, haddana bal hala diro oo bal islaax ha sameeyaan. Marka ugu dambaysa Rabbi wuxuu leeyahay: wain yatafaraqa yuqni Illahu kula min sacati wey. Haddii arrintu alamtara dhaafto, la kala tego, kala tagaasi wanaag baa ka dhalanaya wey, marma buu xal noqonaya. Laakiin waxaad ogaataay haddaad gabar tahay iyo haddaad nin tahaba, haddaad ixsaan adigu samaysay oo waajibkii Rabbi kugu lahaa uu dusha kaa saaray aad fulisayo, oo ninkaasi khayr wuxuu kugula xuquuq aad siisay, ama ninyow gabadhaasi xuquuqda ay kugula aad siisayo, hadhowtana kala tag u yimaado, qofkii wanaagga sameeye Ilaahay ma hoojinayo wey. Wax ka khayr badan, wanaag badan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala siinaya wey. Waa sunnatullah fi khalqi wey. Marka maxay maanta kula tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Marka bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bal maxay maanta kula tahay wey? Casaa rabbuhu, Rabbigii wuxuu mudan yahay, in dallaqakunna, hadduu idin furo haween yahow, an yubdilahu, inuu bedelkiina, idinka bedelkiina uu siiyo, aswaajan, haween inuu siiyo, haweenkaasoo xaasas wey, xaasaskaasoo khayran minkuna, idinkan ka khayr badan, xaasaskaasoo muslimaatin, muslimaad ah, xaasaskaasoo mu'mina. Kulligood waa sifo wey. Marka wey fiiriya, khayran waa sifada koowaad wey. Aswaajan haween inuu siiyo, haweenkaasoo macnaha waa xaasas wey, haweenkaasoo khayran ka khayr badan minkuna, idinka ka khayr badan wey. Haweenkaasoo waa sifo labaad wey, muslimaatin ah. Haweenkaasoo mid saddexaad wey, mu'minaatin ah. Haweenkaasoo mid afaraad wey, qaanitaatin ah wey. Haweenkaasoo mid shanaad wey, taa'ibaatin ah wey. Haweenkaasoo caabidaatin mid lixaad wey. Haweenkaasoo saa'ixaatin wey. Haweenkaasoo labada qaybood midkood ah wey, thayibaat u abkaar wey. Waa thayibaat iyo abkaar wey. Waxay dhahen culammadu aw, waxay yidhahdaan aw, waxay yidhahdaan mataqaanaa iyo wow farqi u dhexeeya. Wa abkaaran baa la yidhi, Rabbi waa ku cadfay markan. Sababtu waa maxay? Abkaar iyo thayibaati hal qof kuma sifaysnaa kara wey, laakiin kuwa hore wax xarfu cadfi lama dhex geliyaa: muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, cabidaatin, saa'ixaatin, thayibaat. Intaas waxaa lama dhex geliyaa, sababta hal qofaa ku sifaysnaa kara, soo saas maaha. Laakiin abkaaran guriga loo baxsho baa meesha la keena ahay. Marka thayibaat iyo abkaar labadaas marka mid noqonayaan wey. Ahay marka wey. Marka qaarka waxay yidhahdeen ishaara meesha ku jirto, haddaba sida thayibaat oo Nabigu calayhi salaam haweenkiisa u badnaayeen iyo abkaar oo Caaisha ay ka mid aheedba sida Rabbi u siiyey, sidiinaanoo kale haween ahoo adinkan ka khayr badan baa Rabbi siinaya wey. Taas weeye. Marka culamada qaar waxay sheegaan war u baahan baaritaan weeye oo weli taas waqti uma helin weeye, ay leeyihiinu tayibaat abkaar ishaaro kala jirto, Ilaahay baa subxaanahu watacaala Nebi Maxamed u guurin doona aakhira haddii la tago. Waxa weeyaan muxuu ahaa imra'atu Fircoon iyo muxuu ahaa iyo Maryama radi muxuu ahaa cali kala noqdeen. Marka waa maxay warkaas? Laakiin wuxuu u baahan yahay bal in la baaro wuxuu cuskan yahay wey. Waayahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, rumeeyeeno, quu koriya, anfusakum, nafyaalkiina ka koriya, iyo wa ahliikum, ahliyaalkiina ka koriya wey, naaran, naar ka koriya wey, oo ka badbaadiya wey. Oo see looga badbaadinayaa wey? Waxa weyn khayrkii wanaaggii fara waaye. Adinku marka ugu horaysaa horta, bal marka ugu horaysaahi Faaqidu shay laa yucdihi. Horta marka hore faaqidu shay laa yucdihi, marka hore bal horta aduu istoosi wey. Marka istoosisidna hadda waxa weeyaan dadkii qaraabadii hay weeye, qolaba qoladii kaaga sii owleysan tahayo, dir cashiirataka alaqrab wey. Qaraabadaada marka qolaba qoladii haddana kaaga sii dhowdahayo waa inaa u dugtid weeye. Sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam kor iyo hoosba dadkii waa u digay weeye. Laftii kore Quraysheedna si gooni ugu digay, si gacnaha caam ah weeye. Markaasuu soo wadiyey, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Faatimatu binta Muxammadin sala Allahu alayh wasalam radi anha ajmaciin, yaa faawa gabadhiis yaa buu leeyahay maantay, anqidii nafsaki min annaar wey, nafsadaade ka kori cadaabka weeye. Aniga laa ughni canki min Allahi shay-an wey, waxaan ku tari karaa ma jirto wey haddaad adigu Ilahi subxaanahu watacaala badbaadin wey. Marka u sheeg dadka khayrka weeyaan. Waandir cashiirataka aqrabiin wey. Dadka kugu sii dhowna waxaa kamid yahay xaaskii baa kamid, marka xaasaskii baa kamid weeye, carruurtii baa kamid weeye. Kuwa iyaga ahna waxa weeyaan si gooni marka haloo sii fiirsho waaye. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha wey. Ahay waaye una imaan doontaa biidnillahi kariim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, quu anfusakum, nafafyaalkiina ka koriyo ka badbaadiya wey, naaran iyo ahliikum, iyo ahalkiinaba ka badbaadiya, naaran naar ka badbaadiya wey. Naartaasoo waquuduhaa xaabadeedu iyo waxa weeyaan qoryaha lagu shidayaahi annaasu dadka ay ahaadeen iyo walxijaaratu iyo dhagxaanta ay ahaadeen wey. Ahay fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naar alatii waquuduha annaas walxijaara uciddat lilkaafiriin. Waa tii ahayd wey. Yaa ayuha aladiina kafaruu anoogu xigta. Ahay waquuduha annaas walxijaara wey. Naartaasoo calayhaa dusheeda u ahaadayo malaa'ikatu, malaa'ig ba ahaatay. Dusheeda waxaa laga wadaa kuwa maamulaya wey oo maamulaya naartaasi. Malaa'ikatu malaa'ig bay ahaatay wey. Malaa'igtaasoo khilaadun malaa'ig ad adag waa xagga qalbiyaalka wey, oo qalbigoodu waxa weeye naxariis oo dhan uma hayo wey. Waxaan gaala gaaloobo wey oo naarta ku jiraa wey. Ahay malaa'igtaasoo shidaadun kuwo ad adag wey xagga xoogga iyo awooddana wey. Malaa'igtaasoo haddana fiir inta sifee la siina fiiriya, quu anfusakum fiiriya wa ahlikum naaran, naartaasoo waquuduha annaasu xaabada lagu hurinaya dadka ay tahay wey, iyo walxijaarata dhagxaanta ay tahay wey. Naartaasoo calayha dusheeda u ahaaday malaa'ikatu malaa'ig baa ahaatay wey. Malaa'igtaasoo khilaadu malaa'igta adag wey xagga quluubta weeye, waa qallafsan yihiin wey. Oo waxay yidhahdeen khilaaf in la yidhaha jamcu khaliid wey, waxaana laga wadaa xagga qalbiga wey. Sida Rabbi yidhi subxaanahu watacaala: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika wey. Haddaa ahle maanta qof fadi ahi oo dabeecad qallafsan oo ghaliida alqalbi, qalbigiisu uu qallafsan yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laga kala carar lahaa baa layidhi. Laakiin fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum wey caza wajal. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika wey. Ahay shidaaduna waxay dhahen waa khalqi, waa khilqada wey, xagga abuuritaanka weeyaan. Ahay malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allah, alla aan caasinin, alla ma caasinayaan. Waxa maa kii ma caasinayaan amarahum Rabbi uu amray wey. Oo maadatani waa bedel ijtimaalka tiqinin wey. Laa yacsuuna Allah, alla ma caasinayaan. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allah, alla aan caasinin, maa kii ma caasinayaan bedel marka wey. Amarahum alla uu amray wey, bihim bihi isaga wey. Wixii maa amarahum bihi, wixii Rabbi u amrayo ma caasinayaan wey, ee horay ka ajiibayaan wey. Samicnaa wa adacnaa bay leeyihin. Intaa keliya kuma ekaane, wayafcaluuna wayna samaynayaan maa kii yu'maruuna la amray wey, bihi isaga. Haddana wixii la amray way samaynayaan wey. Afka keliya inta ka sheegtaan samicnaa wa adacnaa maae, waana aqbalayaanoo degdeg bay ku aqbalayaan Rabbi wuxuu amrayo wey. Haddana degdeg bay ku samaynayaan wey. Ahay marka saas weeyaan. Marka aayaddan ayaad ku xigtaahi habeenka soo socotaan isla wadi doonaa meesha insha Allahu tacaala wey. Yaa ayuha nabiy, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam, yaa ayuha nabiy, nabiga kanow, lima maxay baa tuxarimu u xarimaysaa maa kii axala Allahu alla uu macnaha isha xalilay laka adiga uu ku xalaalayo wey. Tabtagii xaal aad tahay mid dalbaya mardaata aswaajika, haweenkaaga raalli ahaanshahooda wey, adigoo dalbaya wey, inaad raalli noqdaan wey ama raalligelintooda weeyaan. Wallaahu alle ghafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimu naxariis badan waaye. Qad farada Allaahu alla wuu jideeye wey, lakum adinku uu idiin jideeyey taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina burinteeda iyo kafaargudkeeda iyo buu Rabbi idiin jideeye weye, suura idinkugu jideeyey. Wallaahu alle mawlaakum, mawlihiina wey, arrimihiina axadka tawalinaya alla wey caza wajalla wey. Wahuwa allana ama naasirukum wey, alla mid gargaarihiina wey. Wahuwa alla wajal alcaliim alla cilmi badan wey, alxakiim mid xikmad badan weyo.
Shay kasta meeshii loogu talagalay dhiga wey, afcaashiisa aqwaashiisuba meeshii loogu talagalay dhacda wey. Wadkur xusnay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, id dadku sheeg wey, id waqti asara nebi, nebigu uu siraystay, nebigii uu siray, nebigii wey calayhi salaatu wasalaam uu siraystayo, ilaa bacdi aswaajihi, aswaajtiisa, haweenkiisa, sawjaadkiisa qaar kamid uu ku siraystayo, xadiidan, hadal iyo war buu ku siraystay wey, macnaa inaanay macnaa cidna u sheegin. Falamaa goortii naba'at ay sheegtay gabadhaas lagu siraystayo, yahay zawjada lagu siraystay, markay sheegtayo oo saaxiibta u sheegtay bihi khabarkii markay u sheegtayo, oo adharahu Allahu, allana uu daalacsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam calayhi hadalkii la kashifay oo bannaanka la keenay oo loo sheegay dadka, markuu Ilaahay subxaanahu wataala nabiga daalacsiiyey, hee carafa, nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bacdahu qaarkiis buu sheego, gabadhii buu sheegay way zawjadiisa ahayd wey radia Allahu canha. Wa acrada, wuu jeestay nabigu calayhi salaatu wasalaam, can bacdin, qaarna wuu ka jeestay wey, ma wada sheegin wey. Falamaa goortii naba'ahaa, waxa weeyaan uu u sheegay zawjadiisii nabigu calayhi salaam Xafsa ahayd, bihi markii markuu u sheegay oo macnaha bannaanka yimid ay kashiftay, qaalat waxay tidhi: man kuma axadkee weeye anba'aka kuu warrama Nebi Maxamed calayhi salaatu adiga haada warkan yaa kuu warrama wey, yaa kuu sheegay midka kan wey? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: naba'anii, waxaa ii warramay, alcaliim, allih cilmiga badnaabaa ii warramay, alkhabiir ee khabiirka wax kastana kun ogaa weeye. In tatuubaa, haddaad toobad keentaan labadiina tano, alla haddaad u toobad keentaan, u laabataan, u noqotaan, hee toobadiina mid la aqbalay waaye. Faqad saqat, maxaa yeelayo waxa weeye cilo weeye sababta keenta inaad toobad waajib ku tahay baa la sheegaya weye. Faqad saqat, way iilatay, quluubukumaa, qalbiyaalkiina way leexatay weeye, oo iilatay wax Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oon raalli ka ahayn wey, Allihii subxaanahu watacaala soo dirana aan raalli ka ahayn wey. Wain tadaaharaa, haddaad isu kaalmaysataan labadiinanu, calayhi cala annabiyi sala Allahu alay wasalam, faina Allaha alle huwa isaga mawlaahu, huwa alla caza wajalla mawlaahu keligiis marka wey, huwada min fasli weye, huwa keligiis unbaa mawlaahu mawlihiis ah wey, oo naasirkiisa iyo gargaarihiis ah weye. Wa Jibriilu, Jibriilna mawlihiisa weeye, wasaalixu lmuminiinta kuwa wanaagsanna saalixi macnaha waxaa weeye mawlihiisa nabiga calayhi salatu wasalaam u gargaaraya wey. Ama la yidhahdo Jibriil wasaalix muminiina walmalaa'ikatu bacda dalika dahira, saa soo sheegna wey. Walmalaa'ikatu, malaa'igtiina bacda dalika wey, midkaa la soo sheegay kadib wey, oo gargaarkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaray nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, Jibriil calayhi salaatu wasalaam aahay waa saalix lmuminiin. Intaa kadibna malaa'igtiina Nabi Maxamed u gargaaraysa sala Allahu calayhi wasalam wey. Aahay waaya. Casaa rabbuhu, rabbigiis wuxuu mudan yahay oo xaqiiqaha wey, in dallaqa kuna, hadduu idin furo kuwiina kan, an yubdilahu, inuu bedel siinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, aswaajan, haween buu macnaha ka bedel siinaya wey idinka weeye, haweenkaasoo khayran ka khayr badan minkuna, idinkan ka khayr badan wey, haweenkaasoo muslimaatin muslimaat ah wey, oo acmaasha daahirka la faray la imaanaya wey, haweenkaasoo mu'minaatin mu'minaat ah wey, oo acmaasha baatinka ahayd oo qarsooneedna la imaanaya wey, macnaha rumaynaya wey, haweenkaasoo qaanitaatin macnaha adeecaya Rabbiga subxaanahu watacaala wey, oo daacada Rabbi laazimiya wey, haweenkaasoo taa'ibaatin, haween toobadkeen Rabbiga u laabanaya wey, oo hadday wax ka dhacaanba Rabbiga toobad u noqonaya wey, haweenkaasoo caabidaatin, haween cibaado badan weeyo, caabidaatoo Ilahi subxaanahu watacaala u khuduucay wey, isu dullaya wey, haweenkaasoo saa'ixaatin, haween sooma weeye oo sooma weeye, haweenkaasoo marka saa'ixaat in la yidhahdo soonkaasi saa'imaat la yidhaahdo baa ugu xoog badan culamada tafsiirkeeda wey, taasaana ku tegaynaa wey. Culamada qaar waxay saa'ixaat muhaajiraad ku fasira wey, muhaajiraad wey, oo naftirkeedu waa saas wey, way noqon kartaa wey. Haweenkaasoo muhaajiraad wey, xubno dhan ka hijrada wey, amase waa maxay muhaajiraad weeyo, qolooyinkii darajada khaaska ahaala wey, oo Rabbi yiri subxaanahu watacaala: aladiina ukhrijuu min diyaarihim amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana wey, wayansuruuna Allah warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwa saadiqaat, gabdha saadiqaat ihi oo muhaajiraad ah baa Rabbi siinaya wey, ogaada barkuu yahay. Haweenkaasoo thayibaatin, haween thayibaat oo hore loo soo guursado wey, iyo abkaaran, kuwa abkaar ah weyo, weli hore weli aan la guursan wey, oo nabiga calayhi salaam hadda uu guursanayo wey. Hada wasala Allahu wasalam nabiyina Maxamed.